Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin wada salaamay. Kusoo dhawaada ciyaarihii xalay ee jambaha ama Champions League la wada ciyaaray. Xalay waxaa ciyaartay Group E, waxaa ciyaartay Feyenoord iyo Celtic. Feyenoord oo ku badisay 2-0. Lazio iyo Atletico Madrid, Lazio iyo Atletico Madrid oo galay bareja 1-1 gool. Group F waxaa wada ciyaaray AC Milan iyo Newcastle. AC Milan gurigeed aysan ku badin ama gool aysan la imaanin, halkaas ay barbardhac ama 0-0 ku galeen. Waxaa wada ciyaareen PSG Saint Germain iyo Borussia Dortmund. PSG oo gurigeed ku badisay 2-0. Waxaa ciyaaray Group G Young Boys iyo RB Leipzig. Young Boys oo hal gool dhashatay iyo RB Leipzig oo saddex gool dhashatay. Waxaa kala ciyaaray Group G ah Manchester City iyo kooxdan Serbiyaanka ah. Waxaa Manchester City gurigeeda ay ku badisay 3-1. Group H markaan u imaano, iyadana waxaa guriga Barcelona ku wada ciyaaray Royal Antwerp. Barcelona oo 5-0 ku garaacday kooxdaas Royal. Shakhtar Donetsk iyo FC Porto, Porto oo 3 ku garaacday guriga FC guriga Shakhtar. Markaan u imaano dhankanito sida ay wada cayaareen, Barcelona oo maalmahan dambe shan gool kusoo badisay horyaalka La Liga, shan ayay kusoo badisay Real Betis oo shan ugu soo badisay. Felix oo gool kaga soo dhaliyay ayaana cayaartanitana 5 gool iyo 0 ku dhalisay. Barcelona oo fariin diraysa in Champions League anito ay qaadi doontaa, maadaama shan ay farfardhinayso cayaartooy tayo lehna oo wanaagsan eena la soo wareegtay. Waxaa ka mid ah Joao Felix, Cancelo iyo Ilkay Gundogan. Felix oo xalay dhaliyay laba gool. Joao Felix oo laba gool dhaliyay, midna caabiye. Robert Lewandowski isagana goolkiisa dhaliyay xalayta. Lewandowski markii la fiiriya xalay gooshii uu dhaliyay, waxay uga dhigan tahay inuu dhaliyay Champions League 100 gool ka hor Messi iyo Ronaldo. Ronaldo iyo Messi ayaa ka horeeya hadda, wax kasii horumaray ama ka horeeya malahan. Lewandowski oo 100-ka gool dhaliyay Champions League, Messi oo ka horeeya 132 gool dhaliyay Champions League, Cristiano Ronaldo oo 145 gool dhaliya. Hadda markii la fiiriyo Champions League, dhammaan kooxaha iskugu imaaday ma jirta qof ase ka goolal badan, laga reeba Messi iyo Ronaldo. Messi iyo Ronaldo ay ku kala maqan yihiin, midna Sacuudi uu jooga iyo midka kalena uu jooga Inter Miami USA. Aan u imaana dhanka kale, PSG iyo Dortmund. Xalay PSG oo xasuuq u geysatay Borussia Dortmund, Mbappe oo gool penalty oo rigoor ah dhaliyay iyo Ashraf Hakimi oo gool cajiib ah oo caadi aan ahayn dhaliyay xalayta. Inkastoo PSG xalay ay ku rafaatay gool dhalinta qaybta hore ee cayaarta, first half time, Balse oo laga diiday handball, PSG oo laga diiday rigora, ayaa cayaarta dambe ama kulanka ugu dambeeya la siiyey penalty oo u dhaliyay Kylian Mbappe. Dhanka kalena marka soo noqono AC Milan iyo Newcastle United. AC Milan oo xalayta isku dayday in awoodeeda dhan iskugu geyso Newcastle, balse ay barbardhac kula galeen garoonka San Siro. AC Milan oo tuurtay shoot on target 8 ah, shoot off target oo 11 tuurtay iyo block shoots oo ah 7. Possessionka ama qiimeynta possessionka ciyaarta cayaaraha waxay 52 possession ay kaga qaaday iyo 48 oo Newcastle United. Xalayta marka la fiirsanayo cayaartanita waxay u ekeyd cayaar xamaasad leh oo soo jiidasho lahayd ayay u ekeyd AC Milan iyo Newcastle United. Ciidana Lazio iyo Atletico Madrid oo ku galay bareja 1-1. Guriga Lazio ee ku gashay 1-1. Lazio oo u dhaliyay goolkiibaheeda gooshaas. Manchester City iyadana ay dhashatay 3 gool iyo 1, 3 gool iyo 1. Runtii Manchester City xalayto waxay u ciyaareysay si qurux badan oo raaxo leh. Goolka horey waxa uga horumaray Cusmaan Bukhaari oo ah wiil Afrikaan oo Ghanaian ah. Waxaa bareejeeyay Julian Alvarez oo caawiyey Erling Haaland. Waxaa goolka labaad u dhaliyay isna Alvarez. Rodri oo isagana dhaliyay goolkii saddexaad. Manchester City oo ay leedahay koobkan waan difaacanayaa, koobkan aniga ayaa qaadaya, ayaa waxay u direysaa kooxaha ee PSG, Real Madrid, Barcelona iyo dhammaan kuwa kale. Fariintan ay leedahay aniga ayaan qaadi doonaa. Real Madrid oo ay leedahay waa looga yaabaa inay ay qaado koobkanita Manchester City inay qaado. Saaxiibayaal, inagu cimaamada subscribe, like iyo share-ta sidaan u helno macluumaad fara badan aan idinku soo gudbino, noo dhiirigeliya. Caawa waxaa ciyaari doonaa Caawada oo ah taariikh 20 waxaa ciyaari doontaa Manchester United iyo Bayern Munich. Group A oo caawada ciyaari doonta Galatasaray iyo FC Copenhagen, Bayern Munich iyo Manchester United. Group B oo ciyaari doontaa Arsenal iyo PSV Eindhoven iyo Sevilla iyo Lens. Group C oo ciyaari doonta Real Madrid iyo Union Berlin iyo SC Braga iyo Napoli. Group D oo ciyaari doontaa Benfica iyo Salzburg, Real Sociedad iyo Inter Milan. Haddaan fiirino Manchester United iyo Bayern Munich, haddaan fiirino caawa waa cayaar la wada sugayo dhammaan dadka oo xiiseeya cayaaraha oo indhaha ay ku hayaan iyo maskaxdooda ay ku hayaan caawa inaysan ka baaqan doonin se u fiirsani doonaan, maadaama ay tahay ciyaar xiisad leh iyo xamaasad leh. Manchester United oo ay shantii kulan Premier League ee wada ciyaartay ayaa heshay lix dhibcood kaliya saddex kulan oo looga badiyay. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa ku bahdishay garoonkeeda ama Manchester United garoonkeeda lagu bahdilay Brighton, 3-1 ay ku dhufatay, iyo tii horey Arsenal ay kaga badisay, Arsenal oo ku bahdishay iyadana sidoo kale iyo Tottenham.
Marka dadka falanqeeya cayaaraha waxay leeyihiin Manchester United waa loo yaabaa in Harry Kane uu ka dhaliyo saddex goolal ama goolal fara badan ama laba gool ama hal inuu ka dhaliyo looga yaabaa, maadaama Barcelona, Bayern Munich oo ay tahay team aan la yareysan karin marnaba. Saaxiibayaal, mowduucan halkan ayuu ku egyahay. Waxay nagu caawisiin subscribe, like iyo share-ta. Mahadsanid, kulanti dambo. Waxaa idiin soo gudbinayo ciyaarahanit waa anigoo ah Saciid.